Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoobu bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayniile lagu ku haystaa. Horta meeshu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkaan.
Kolay xaajo guracan tahay, xaalkuna adag yahay, xiisadda intay kicin xilkasnimo waa muhiim. Markan oo kale waa halkii ay Soomaalidu ka dhihi jirtay ninkii raaya reerka u hari doona, haddii midba midka kale uu ku adkeysanayo rumeynta hadafkiisa. Waxaan kaga gol leeyahay xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho kuna dheriga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale isku arkaya isla bartamaha caasimadda 16-ka bisha, maalin kadib marka uu dhammaado mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbax kale ayay iclaamiyeen iyaga oo cuskanaya qodobo muhiima, isla markaana sheegay in banaanbaxooda uu ka dhici doono halkii ay dowladda ogoleed ee garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen ayay kaga xog warameen dhibaatooyinkii shalay dhacay, iyaga oo eedeyn culus dusha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha ammaanka. Markii intaasi oo dhan laga soo tago, waxaa weedhihii ay jeediyeen qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka ama Samata Bixinta Soomaaliyeed isku fuuqsaday Xildhibaan Faa'iso Jeete oo halkaasi ka hadashay. Waxa ay ka xog warantay dhibaato ay shalay la kulantay, maragna ay ka ahayd dhacdadii shalay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ilaa maa hay-adaha ammaanka ay u sheegeen in ay iyadu tahay targetka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana lagu daray waxa ay ku sheegtay black listiga, waa gaadiidka ay isticmaasho Xildhibaan Faa'iso Jeete. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka xog warantay dhibaatadii ay kala kulantay hay-adaha ammaanka, iyada oo eedeyn culus dusha ka saartay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxay sheegtay in xubnahaasi ay baritaareen iyada, islamarkaana ay hay-adaha ammaanka fareen in ay toogtaan, amaba siday hadalka u dhigtay in gaadiidkeeda lagu gubo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in magaaladan aanay cid cid kale u booteyn karin, islamarkaana ku handadi karin, iyada oo sheegtay markii uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaal ka noqon doono. Kolay xaajo guracan tahay, xaalkuna odag yahay, mid kastaahi xilkasnimo ma sameyn doona marka ay xaaladdu adkaato 16-ka bisha May ee sanadka 2026. Qeyb ka mid ah weydhihii halkaasi ay ka jeedisay Xildhibaan Faa'iso Jeete oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyada oo handadaad iyo dhiiro colaadeed halkaasi ka dirtay, islamarkaana sheegtay in qof kasta uu si shaksi ah isku difaaci doono kana hortegi doono dhib kasta oo kusoo fool leh haddiiba sharciyadii ay ka dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hooyooyin uma naxayaan, calooshood u shaqaystayaal waaye. 5 beriyaa u dhiman, 5 beri kabacdiina si isku mida aa la isaga celihaa. Macalin Mahdi sidoodana askarta horta dembi ma laha, waa la amraa, waa masaakiin, waa la dhibaa. Macalin Mahdi iyo Mahad Salaadi Xasan Sheekh waay dhibaatada waddankaa ka taagan. Saddexdaas qofood waay, qof afaraad ma jirto, saddexdooda waay. Lianna ayagaa dembiga iskale, ayagaa askarta soo amra, askarta masaakiin waaye. Aniga magaaladaanaan ku dhashay, weligay meel kale kama tegin, dadka askarta waa aqaanaa. Haddii marka sharci uusa jirinin, qof kasta beledkan xooggeedu ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa uu isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto. Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoobu bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayniile lagu ku haystaa. Horta meeshu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkaan, waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baara maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto marka kale. Marka waddanka horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad maba wax la isku haayo, dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto. Hadda waxa la isku hayo waa nafta biniaadanka. Wax hadda la isku hayo, dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaa. Shacabka yaa isticmaalayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto. Aawe 10,000 aa dhimatay, maxay ku dhinteen? Aawe Shabaab meel laga bixi maa jirto, meelihii oo dhan oo kusoo laabtay. 15,000 oo dhalinyara waa dhimatay. Intii soo hartay dadka la barkiciyey 80% waa dhalinyaro. Iskooladeediyaa laga dudumiyey, dugsiyadiyaa la dudumiyey, waxbarasho ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wariyaha waa la xirayaa, qofka dhalinyarada oo wadankan kusoo dhibtoota waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana shacabka u danaynaynaaye.
Mucaarada shacabka isticmaala horta mucaarada iyo muxaafid maba la isku haystaba. Mawduucan xagga ha la iska dhigo. Waxa la isku haysta waa nafta bini'aadanka. Dadkan guryahooda ha loo dhaafo. 100 qof iyo qof yaa muhiimsan? Qofaa waxaa la siinaa 100 qoys ka badan meelay deganaayeen. Waa dad kuwaas waa kuwa damiirlaawayaala. Idaacadaha inta soo istaagan waxay leeyihiin hooyooyinka u naxaynaa, caawa muhurdin. Hooyooyinka kuwa la barakiciya oo roobka ku da'aayo oo iskuullada ayagoo ilmihii jiraan oo uniformka gashan imaanaya soo maa kuwii barakicinaya waxayna leeyihiin annaga hooyooyin u naxaynaa.
Xildhibaan Faa'ise Jeytay ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka xog warramaysay dhibkii ay kala kulantay hay-adaha ammaanka kadib markii shalay ay degmada Daynile kusoo horkacisay boqolaal dadweyne oo dareenkeedu cabirayay, islamarkaana ku banaanbaxaya halkaasi, iyaga oo doonaya inay soo gaaraan goobtii loo asteeyey in ay dareenkooda ku cabiraan ee banaanbaxa. Hase ahaate ee ay sheegtay in khatar amni ay wajahayso, beegsi gaar ahna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, iyo sidoo kale ay ka tirsatay eedeyn taliyaha qeybta guud ee booliiska Soomaaliya ee Macalin Mahdi, islamarkaana sheegtay in ay u goodiyeen uguna hanjabeen in ay dili doonaan ilaama baasuuka ay ku dhuftaan gaadiidka ay saaran tahay iyo ciidankii la socdaba. Si kastaba ha noqotay, xaaladda Muqdisho waxay la ciirciiraysaa jahwareer siyaasadeed oo markasta xaalka isbedeli karaa, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ku handadeen in ay awood isticmaali doonaan haddii dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ciidan iyo xanibaadda ay saareyso ay joojin weyso. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa cod dheera ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aan laga aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu raaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynaya ay tahay baabi'inta dowladnimada Soomaaliya iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, laakiin iyagu ay u taagan yihiin difaaca shacabka Soomaaliyeed.
Hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman. Fariinteenna waxay ku xusan tahay war-saxaafadeedka. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday, ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senatar Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira, waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kaley muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn.
Mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado.
Doorashadii masabidka aheedee qof iyo codka, asaga qof iyo coda antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furnaa ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaya. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxira waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhiyanayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaharaadka waxay iga soo aadiyeen, xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsado, moog jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isaguna hoosta ka xariiqay dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka socda inay wax kusii dhimi karaan dowladnimada Soomaaliya. Inta ay goorigoori tahayna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in caqliyadda ay usoo laabato si loo ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda. Laakiin dhinaca kale, caasimadda Muqdisho waxaa ka socda horumaro kala duwan. Inkastoo dadku ay howlahooda iska wataan, haddana waxaa dhegta u taagan waxaa dhici doona marka uu dhammaado mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beegan 15-ka May. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee aqiyaaray. Nabadgala.